ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wallaahi 100-kan doolar waxaa dhihi karaa aayaddan hadday ku xiran tahay nasiibkayga maaha.
Saaxiib yaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa maalinta saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan joognaa qayb ka mid ah magaalada Baydhabo oo xaafidaheeda ah. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenii aan wadno oo ahaa ku guulayso $100 oo akhri kutub Qur'aanka. Waxaa wadnaa lacagtii 100-kii doolar ahayd ee aan qaybinaynay oo laguna guulaysanayay qofkii akhriyo kutub Qur'aanka inuu ku guulaysto 100-kaas doolar. Barnaamijku waa sii wadi doonaa ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadaan ay socoto, wuxuuna ahaan doonaa barnaamij taxane ah oo maalin walba aad ka daawan doontiin page-keena. Muuqaalkeena maanta wuxuu qayb ka noqon doonaa muuqaalka barnaamijyada aan ugu talagalnay inaan soo dayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Muuqaalkeena la socda, bulshada ayaa dhexgeli doonaa, qof qof ayaa u weydiin doonaa kii ku guulaysta iyo kii ku guulaysanba. Lacagta waa wadnaa, muuqaalkan la socda. Saaxiib yaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ku guulayso $100 oo akhri Qur'aan Kariimka. Maanta waxaa ila jooga qof kale, asiga ayaa weydiin doonaa, laakiin marka hore waa soo dhaweyn doonaa. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku dhowahay barnaamijkan. Labada maalin Facebook aa ka daawanaya, ma fahantay? 100-kaas doolar waxaa rabaa maanta insha Allah inaan magaalada ku galo iwad.
Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo barnaamijka. Waa barnaamij hore uu soo socday, 2 maalin uu socday si adiga sheegtay. Marka markii ugu horreysay aad ka qayb qaadato waay, ka waran dareenkaaga? Wax ma guulaysan doontaa ama guulaysan doontid?
Ani horta wallaahi barnaamijka horta halay commentaa kuu soo qoray, waxaa ku dhahay yaa ku taabgelinaysaa, waa kula yaaba, ma fahantay? Marka insha Allah dareenkayga aad u kacsan yahay, waxaan rajaynaa inaan ku guulaysan doono insha Allah.
Dad badanaa jiro oo ku guulaystay iyo qaar aan ku guulaysanin. Adigana maanta saa adigaba aad sheegtay waxaa rabtaa inaad ku guulaysatid. Haddii aad ku guulaysan weyso, maxaa kuu qorshaysan?
Haddii aan ku guulaysan waayo, wixii qalad aad sameeyey inaa ad iga jartay editing.
Mala jaraay wixii qalada, wixii qalada mala jaraay.
Ay bes, barnaamijka waa ii bilaabi kartaa, diyaar waay.
Waa u fiirin doonaa sida horeyba aa usoo aragteen meesha ay ku jirto lacagta ayuu akhrin doonaa. Hadduu akhrin waayana asi iyo nasiibkiisa, hadduu akhriyana wuxuu ku guulaysan doonaa lacag $100 ah. Marka hore waa u fiirin doonaa. Waxaa uu soo baxday Suuratul Anfaal. Marka waa u akhrin doonaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaana Allaha min qabla faamkana minhum wallahu caliimun xakiim. Soo dhawow, inaa akhrin doontaan rajayna.
Wallaahi madeer sayo, wallaahi barnaamij su'aalaad in isbedeli karo macquul eta waliba waa ay deg magorod.
Meesha kuu soo baxday akhri, kadib waxaa qaadan doontaa saa adigaba sheegtayba lacagta $100 ah.
Wallaahi 100-kan doolar waxaa dhihi karaa aayaddan hadday ku xiran tahay nasiibkayga maaha, wuuna iga fasaxan yahay malaalmeeyo.
He, maya, he, xitaa waxaa lagaa rabaa ilaa iyo saddex aayadood inaa akhrisid.
Saddex aayadood maxay tahay? Tii labaadaaba sheegi karin, awood umaliya soomo. Wax haddaada garanay inaa kusii dhow maa ma garanaay, ma garanaay 100-kaaga doolar afwan.
Oo waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa qofkii koowaad ee ka qayb qaatay barnaamijka. Dad kale ayaa hore u sii weydiin doonaa barnaamijkan, ayaa sii wadi doonaa qeybaha kale barnaamijka la socda. Saaxiib yaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena iyo qofkeena labaad ee barnaamijka. Marka hore soo dhowow, magacaaga ayaa saa u ertid barnaamijka.
Walaalkay, horta barnaamijka aan ku faraxsanahay inkastoo maanta aan kasoo muuqday. Magacaygana waxaa waaye Maxamed Cabdirasaaq Cabdi oo loo yaqaano Fanax.
Fanaxow, soo dhowow. Barnaamijka waa barnaamij oo horey aa soo aragtay oo ku guulaysa lacag. Marka haddaad ku guulaysan weyso, bal ka war, maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi horta niyow, inkastoo Qur'aanka maxaa lahay mucjiso uu yahay, dadka dhan waa maxaa lahay xaafidul Qur'aan yihiin ay ahayn, maxaa la isku dayaadii meesha ay soo baxday in akhrina isku daya insha Allah.
Insha Allah Master Fanax baa u fiirin doonaa. Wuxuu akhrin doonaa qayb ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Waxaa laga rabaa ilaa iyo saddex aayadood inuu akhriyo. Hadduu akhriyo saddex aayadood, wuxuu ku guulaysan doonaa 100-kas doolar. Hadduu akhri waayana, wuxuu ka mid noqon doonaa dadka guuldaraystay. Marka waa u fiirin doonaa. Waxaa soo baxday Suuratul Fusilad. Waa u akhrin doonaa qaybta koowaad ee Qur-aanka, qeybaha kalena asi ayaa laga rabaa inuu akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نزلا من غفور رحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu akhriyey saddexdii aayadood ee loo talagalay. Maasha Allah, si qurux badan ayuu u akhriyey, wuxuuna ku guulaystay, saa arkaysiin, 100-kii doolar ee barnaamijka. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee guulaysta. Marka waxaan rajaynaynaa muuqaaladeena muuqaalada kale xiga inaad daawan doontiin. Qofkan aa guddoonsiin doona. Marka hore soo dhawow, waxaa ku guulaysatay 100-kii doolar, saa horey baa u sheegtay. 100-kan doolar maxaa ku samayn doontaa?
Horta 100-kan doolar waxaa waaye dhar ciidkayga, waa, ma fahantay?
Si fiican, laakiin soo dhow.
Inkastoo ciid soo dhaweyn milaa dhigana adi.
Si fiican.
Ma fahanti? Dhar lacagtii oo dhar ciid ahaan ii siiyana adi wax kala ku samaysana. Waa mahadsantahay, walaal.
Aad uu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa qofkii ku guulaystay barnaamijka. Barnaamijkeena inta ayuu ku egyahay. Muuqaaladeena kale iyo barnaamijyadeena kale iyo maalmaha kale waa la socon doontaan. Ninkan ayaa noqday qofkii maanta ku guulaystay 100-kaas doolar. Muuqaalka horena saa soo daawateen, qofkii kale wuxuu noqday qofkii guuldaraystay. Barnaamijkan waa wadi doonaa ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadaan ay socoto ee 30-ka maalin. Waa mahadsantihiin.